Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow daawade, hadday tahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqato, fadlan subscribe saar, like aad iyo aad baad u mahadsantahay. Jimco wanaagsan daawadaya. Qaybteena labaad ee barnaamijkeena taariikhda Soomaaliya waxa aynu ka bilaabi doonaa.
Arrintaas iibsiga waxaa loo tixgelinayay inay dadka degan halkani ay yihiin budhcadbadeednimo. Dadka Soomaaliyeed in aan weligood la addoonsan ama aysan noqon waxaa caddeeyey baaritaan uu sameeyey sannadkii 1876-dii ay boqortooyada Ingiriisku u saartay inay soo baaraan addoonsiga maraakiibta lagu qaado iyo xaaladooda guud, addoonsigii dadku meesha uu marayey iyo xaaladda maraakiibta dadka la addoonsanayo qaadi jirtay. Baaritaankani intii uu socday ayaa guddidii waxay su'aalo weydiiyeen sarkaal ka tirsan maamulkii maxkamiyadda Ingiriiska, waxaana la weydiiyey su'aalahan: dhammaan dadkaas ma waxaa loogu yeedhaa addoon Afrikaan ama ma jiraan kuwo kale oo loogu yeedho addoon? Waxa uu sarkaalkii ku jawaabay: waa addoon. Mar kale